Iyo abtiriskooda iyo qaraabadooda halkaa iisoo koraan. Xoolaa iga maqan waa lay aflagaadina ee ayaa layga soo samaynayaa. Anigii baa laytaag waxaa ujeeda iyadoo uur iska baarta huda dhaysa yaasnaayaa. De aniga ninka haddaan ka dhex arki waayo dantayda, ninkayga uu yahay dantayda ka dhex arki waayo, uur yara waa soo xaqaya, waa soo daadinaya. Nobody aa weji kale ee ma jirto, banaankaa keenaya. Ana igu yaalaa dee adeer, labadaa dhale baa korin waaya, mid saddexaad kuma daraya haddaana ninka fahmaynin, kuma darayo. Teeda kaleeto anigoo sawiradan baa keentay sawiradan naa anagoo miyirkeeni maskaxdeenu taam yihiin baa Instagram soo dhiganay, annagoo afka taagayna baanu soo dhiganay. Waxaasaa la keenay. Waxaa goormaa carabka saa loo taagi jiray? Snapkaa soo dhigay iyo Instagramka. Naanu naaskaygama warfiyada saa intaa usoo qaada urug lacag kuma raadsada. Waa i taqaanaa Aasiyo Siyaaday, waa i garanaysaa saa ii taqaana, qof iima yaqaano. Halkeed aniga naayaa ceebaan lahayn iigu saadinaysaa, dusha iiga saaraysaa. Naa sidaadoo kale naayaa ninka maskiin, ninka jareerkaayo ku qaba, ninka jareerkaayo naayaa saaninimada aa ugu tagtid oo jooga naayaa in Sweden baan keenayaa informationkiisa. Now iisoo dir, naa iisoo dir, iisoo dir magaciisa saddexan, lambarkiisana halkaasaa ka sheegaya. Kullina waa la wada tegayaa, caan buu ka noqonayaa TikToka, caan caan dhalay buuna ka noqonayaa. Soo adu ima keenin, soo adu mataqaan waxaanan ahay dushayga ma saaraysid. Waa la keenaya halkaasaa. Ninkaa barasharka lug iyo gacan intaa baabi'isay, sariirta koray aadhahaysa, aa ku faanaysay, ninkaa ku faanaysa waa kaas haday saa, waa kaa lambarkeeda, iyadoo saa ii baryaysa, saa iyadoo ii barya, depression baa qabaa, qol bay ku xiran tahay, stressiyay leedahay, way waalan tahay. Na aniga waa isixirta, sixirkaagina hooyaday baa iga soo dhaqday. 20 jir gardaadku intaa leegiya wax bartay baa i dhalay. Na anuu uf baa ku yidhi, uf waa diiday aniga inaa mataqaanaa huday kaalay. Dadkaan oo dhan mataqaanaa, dadkaan oo dhan, dadkaan oo dhan, dadkaan oo dhan intay ka tira la egyihiin fartaasaa loogu yeerayaa. Queen Jabro, anuu su-aal baa kuleeya, hal su-aal baa kuleeya oo gabadhan kaleeto la dhahay, magaceeda ii sheeg, Miss Jowhar. Wax waa laynka haystaaye, aadinkana kool maahane cod ma duubta naagta. Anaa shaxda dhan idin sheegaye, inta idin dhahdo in la eka duubta. Soo codadka ma duubto, soo waxay doonto ma samayso, codad adinkana ka duubta, sababtoo ah qofkan qof xishoonaya ma waa kanaa. Walaal, adreyskeedii hadda idin sheegaya, shaxdan anaa idin siinaya, ma helaysaan dib oo dambe uma helaysaan. Waa ka sawirta, waa ka adreyskeedii, sawirta, sawirta waa taasaa, waa taa, waa taasaa. Gala informationkeeda dhan soo raadsada. Waa habar weynaato 46 sano jirta, waa habar 46 sano jirta. Lacag dhaqitaan intay gashay Ingiriiska, Norway bay deganaan jireen, ceeb iyo foolxumay uga carareen. Hooyadeed way carartay, waxay aaday Nairobi bay ka furteen dukaan. Gabdhihii intii soo harayna baa ku yidhahda waxay aadeen meel la dhahayo Sacuudiga. Way iskala qaybiyeen. Mid ugu yaroo la dhaho 1986-dii waa inkugu soo celinaya. Naagta ay baacsanaysa intay jirto, naagta ay bursanaysa intay jirtaa inkugu soo celinaya. Fiiriya naagta ka nasan lahaa intay jirto. 1900, soo ma jeedaan, 86-dii. Qofkaa hooyaday ka weyn, hooyadayna la eg baa i baacsanaysa oo rabta aniga markay waalato, depressionka uu ku kaco, ya inay saa ii baacsato. Na anuu dee lisbiyaan mihii nacalaabaha ku yaale mahar yaabeen inaad telephone call kuu saarnaadaa rabtaa. Naana nabadgeli, naama doonayno dee, naanama xukumaysid dee walaal. Maya, teeda kale halkaa garaa uga sheegaya reerkay ka dhalatay, reerkay ka dhalatay, reerkay ka dhalatay halkaa uga sheegaya. Ilma adeerayaalow, reero gobaa tihiin, reero Soomaaliyeed baa tihiin. Anuu idin cayn maayo, aflayaada igama geysaan. Gabar Soomaaliyeed waxa ay mataqaanaayo toole, anuu qabiil ma cayniyo, anuu reerkayga haa aan wax ka sheega, laakiin qabiil kale Soomaaliyeed anuu ma cayniyo. Ilma adeerayaalow, gabadhiina oo dadka mataqaanaa rikaatada ku qabsanaysa oo ciwaanada report garaynaysa oo ummadii ka nasan ladahay oo mataqaan qolka ku xiran oo baa ku yidhahday anxiety-ga qabta oo suuxayso, markay suuxitaanka kasoo kacdana hadday kool weyso wax la hadla ay dadka wada riboodayso. Ilma adeerayaalow, gabadhiinaa qabsada. Ilma adeerayaalow, gabadhiinaa qabsada. Haddaad reero Soomaaliyeed tihiin oo gogol laydiin dhigan karo, ilma adeerayaalow, gabadhiinaa qabsada, qabsada gabadhiinaas. Maanta haddaa shuunkayga hayn lahayd Aasiyoy, maxaa samayn lahayd? Abaayoy, abaay, maxaa samayn lahayd? Shuunkayga waxaa keentay anigoo saale naanoo dhexdu ii qaawan tahay baasaa TikToka fiidiyoyadayda usoo dhigi jiray. Mad salaad baan ku tukadaa meeshan anugu? Ma wacad baa kasoo jeediyaa? Ma Qur-aan baa ka aqriyaa meeshan?
Baa samayn lahayd, may soo ceebayn lahayd haddaa shunkayga hayn lahayd? Waxba ilamaada harteen. Laakiin anu waxaa kuu sheegayaa, mataqaanaa, waxaa kuu sheegaya, waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodidna xoog ha u dheerayn, ku dhici doontaa mooyiye, ha qodin. Waa taasaa qofkaa saa u foosha xun oo saa u eg oo Ilaahay sidaa u galay. Alla Ilaahu Rabbi Raxmaanow. Ani reerkaygii baa dadka iigu soo horeeya, ani reerkaygii baa ibaacsanaya. Fiiriya wejiyadeedi, wejigeedi waa taa dambe. War naagtaa si fiican sawir uga qaata. Waa taa naagta ciwaankayga la wareegta. Tan dambe weeye, ilkaha dhaadheer le. Tan soke waa walaasheed. Soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan? Waa taas, taa weeye walaasheedna waa taa. Waa reero dhan oo isdhaaminin. War anuu hooyo wadaadaa u tegay, walaal askariyadoo qori wadato, dadkaa caayin, wallaahi afka kaa gelinaya xabad ile. Mid kaloo Ilaahay ka baq idheh maskiina u tegay. Reero oo aan isdhaamin oo wada qaawan. Fiiriya say wada egyihiin, fiiriya say wada egyihiin, fiiriya, fiiriya say wada egyihiin. Reero noocaasaa u tegay. Aaba u taga ma xumee. Habarti waa taasaa, habarti waa taasaa. Fooxaaga was qabaasadiyo siilka weyn lama xishootada ah. Habartaa fiiri, fiiri, fiiri. Haye, wax allaalo wax layla haray ma jirto. Wax allaalo wax layla haray wallaahi inaysa u jirin. Ilaahay waxaa kaaga baryay oo islaamkiisa kaaga baryay, eeda macaan, cimriga Allah kuu kuuso. Gabdhahaaga adaa ka daran, saa hadalku igu soo gaaray. Adaa qumayo ah, adaa waxaan oo dhan macalla ilaa odaygii adaa xabsi u diray. Eeda, Ilaahay waxaa kaaga baryay cimriga inuu kuu kuuso, Ilaahay inuu cimriga kuu kuuso, faca Allaha kaa reebo, kansar Allaha kugu rido, adiga gabadhaadaba isku meel Allaha inku aaso, isku meel, isku meel Allah inku aaso. Ilaahay waxaa inkaga baryay nafsiga iga gasha gabadhaada oo ay dowladda fiiriya waxa u diray sawir ah Casaam oo baa kuri bishinta halkaa dilaacday, intuu dhacay dhulka ku dhacay, halkaa dilaacday, iyo baa ku yidhi kan yar oo baa ku yidhaahday bahal yar intuu furfuray halkaa ka galay. Digniin deg degaa baleysiiye. Bahal yar uu halkaa ka galay baa u diray. Way qaaday, dowladda igu dacweysay, yaa ilmahaygii bay igu dacweysay. Ayadii kii qabay bay iisoo kaxaystay, cunugii dhaadhaankaabay igu soo dirtay. Way isku kay soo raacay ninkay igu soo diri jirtay, igu soo diri jirtay. Kii markay wax ka bahalkiyeysa weysay, ayadaa jimeelo annowna qoraysay. Ilaahay waxaa kaaga baryay, eedda gurigayga iga sala kicisa gabadhaadee. Ilaahay waxaa inka baryay wax inka sarkiciya adiga iyo gabdhahaaga. Ilaahay waxaa inkaga baryay wax ummadda uga dhowar gudaan, ficin wax ka reebo nolosha. Ilaahay kuus inta Allah inkaga dhigay, intaa Ilaah baa inkaga baryay. Gabadhaadu guri bay ku jirtaa, laptop bay haysataa, dadka inay dhibaataysay u joogtaa. Cimriga mataqaanaa tole cimrigeed caguhu ka dhamaaday. Maanta 46 sanay jirtaa, waqtigay cibaadaysan lahayd, tusbax qaadan lahayd bay joogtaa. Cimrigaa gabadhaada iyadoo joogta bay gabar yar ay dhali karto, laba caruura haysata, bayuugan amti madaxa u gelisay. Sharciyadaydii bay wareejinaysaa, meel kasta la igu soo dirayaa oo la iisoo wada dirayaa sharciyadaydii. Eedda, Ilaahay waxaa kaaga baryay siilkaa ka soo saartay maal Allah ka soo saaro. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay, aamiin iisoo wada qora muslim haddaad tihiin. Gurigaygiibay gabadhaada ayaa intay nin igu soo dirtay, ilma iga dhalay bay iga soo sara kiciyeen. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay meesha ka soo saartay Aasiyo Siyaad. Ilaahay waxaan kaaga baryay, eedda, Ilaahay inuu alxan kaa marsiiyo. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga gabadhaadaba in Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay subxaana qaadira waxaa kaaga baryay adiga gabadhaadaba god madow oona muslimku aana ku jirin ee ay ku jiraan baan ku yidhahda, xataa aysan wax Ilaahay sameeyey abuuray aysan ku jirin, Ilaahay inuu idin geliyo. Eedda, waxaa inkaga baryay cimriga Allaha idin kuuso. Eedda, facay bay gabadhaadu rabtay inay iga reebto, laakiinse way u suurtageli weysay, way u suurtageli weysay. Alxamdulilah, maanta saasaa gardaadku intaa ila egya, qoortu intaa ila eg tahay, quruxdaasaa leeyahay. Hooyaday, hooyaday, hooyaday macaan baa ilmahayga ii haysaa. Ilmahaygina waa badbaadsaday. Waxayna ila rabtay gabadhaadu Sharmaako markay igu soo dirto waxay qaadi waayey, ayada ii dabamartay, Gmail anownay qoraysay, waa aaminay, Gmailadayday haysay, naagihii qaaska ahaabay wax walba u qoraysay. Kadibna markaas ay soo wacday oo Talyaani anoo jooga, anoo ka baqaya inay hadda iyo kow igu soo dirtay adreyskayga soo bixisaa, kuri baay, adiga dadkan ku ag jooga, qofa gabadha eletriyaanka baan dhahay iyo kuwan kaleeto koolka ku jira mid ay yihiin ma garanayo, anoo iska sii jeedinaya maanta. Laakiinse geesinimo si abaa ku hadlaya, halkaa ku fadhiyaa.
Kartisi abaa halkaa ku hadlaya, ku fadhiya. Eedda, waxaa kaaga baryay gabadhaada raalli waxaa uga tahay inay ummad islaana ubad in la dhiibo, gaalo loo dhiibo bay rabta, raallina waa uga tahay. Eedda, waxaan kaaga baryay cimriga Allaha kuusoo kuuso, ficin Allaha inka reebo. Ilaahay waxaa inkaga baryay, subxaana qaadir, waxaa inkaga baryay eedo in adiga iyo ilmahaagu hal meel ah ku wada basbeeshaan oo ku wada baaba'daan. Saa ubadkaygaa doonayseen inay gaala qaadato. Markay taa ay wax iiga qaadi weyse, heer waxay maraysaa ee ay codad ah ee iga soo samayso. Maanta hadday shuunkayga hayn lahayd ka waran? Waxay ii soo dirsatay lacag, ayadoo baa ku yidhahday, waa halkaasa inka dhegaysiinaya, ayadoo lacag laigu gorgorinayo, laleeyahay $600 looguma tegi karo mashinka Etoobiya ah. Xabashi baa la ii soo diray saddex Sharmaako walaalkii la dhasho isku aabayihin baa markhaatiya marag ahaa, ragga iga badbaadsha ku jira Etoobiya iigu yimaaday. Gabadhaadu caddaymaa hayaa, caddaymo ayadoo baa ku yidhahday 600 igu korkorinaysa, ay leedahay 600 baa bixinaya, ayadoo wiilka uu dhahayo 600 maye, kasoo dhig 800 kasoo dhig. Inay dhibaataysay rabtaan oo ilmahayga la fakaday, la cararay, oo haddana wadankayga kasii daran jooga oo Etoobiya jooga, Addis Ababa joogay rabtay inay igu sii dhex dhibaatayso. Caddayntiina waa haysta, waana ku dacweynaya, waana la dul istaaga, maxkamad baana la koraya, lambarkeedii, nolosheedii, wax walbaana meesha ka muuqda. Eedda, Ilaahay waxaan kaga baryay adiga iyo ubadkaagaba, Ilaahay waxaan kaga baryay ishayda Allah inka soo saaro. Ilaahay waxaan kaga baryay haddaa xataa adinka ay idin dhaafto, waxaa sii dhasheen inaysan dhaafinin baa inkaga baryay. Ilaahay waxaan kaga baryay tan gaalka uu qabo, tan ninka gaalka hadda ilmaha u dhashay, cadaanka u dhashay, Ilaahay inuu kasoo saaro baa Ilaahay qaadiruraxmaan uga baryay. Eedo, eedda, anigana ciwaankayga maalintu iisoo laabtay hadduu halkaasa iiga furnaanaysaan, wallaahi adinkaa milyanka inku xirayaa sawiradiina iyo fiidiyoyadiina iyo noloshiina. Ilaahay kansara inku rido. Waa kuwaasa, waa taa naagta i wanjashay, waa taasa, taa dambe weeye, tanna waa walaasheed Aasiye Siyaad Xaaji Cabaas Siid iyo Amaal Siyaad baa la kala dhaha. Waa laba gabdhoo walaalaa isla dhashay. Waa tan dambeeto, tan dambe weeye. Soo uma jeedaan ilkaha faranfarkaale? Ilaahay waxaa inkaga baryay adinka hadday cuqubadaydu idin dhaafto, Ilaahay waxaa inkaga baryay ilma waxaa sii dhasheen inaysan dhaafin baa Ilaahay inkaga baryay. Ilaahay baa inkaga baryay. Anoo 2018-kii bay gabadhaadu gacanteeda aan galay, way sixratay, noloshiibay iseeseejisay, gurigaygii, noloshaydii, ninkiiba igu dirtay, noloshiibaa ii urtay. Tii markay iiga hari weydo oo Ilaahay iga badbaadiyo, ninkii iska saaray bay waxay samaysay mataqaanaa, dowladdii dhankiisa asaga igu soo dirtay. Way soo kaxaysa asagiioo baa ku idhahda, ayadiibaa ii dabamartay oo naagayga yugan amtiga iisii dhaaf. Ilaahay waxaa inkaga baryay ilma Siyaadow, Ilaahay waxaa inkaga baryay waxaa sii dhashaan iyo adinkaba, Ilaahay waxaa inkaga baryay nolosha Ilaahay idiin uriyo. Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay baa idiin hoos galay, carshiga Rabbi baa idiin hoos galay ee dhammaantay gardaadku intaasuu ila egyahay, muruquna intaasuu ila egyahay, feeruhuna intaasay ila egyihiin. Keligay baa jooga Jarmal. Kaalaya, car car, yaa wax iga qaadi kara? Car ii imaada, wax iga qaada. Ilaahay waxaa inkaga baryay meesha inka isdhahdaan maanta meeshan inka Ilaahay masa inkaga soo saariyo cudurro xunxun iyo wixiina aqoon. Kansar Ilaahay ha idiin qaybiyo, kansar waxa ummadda uga dhowr gudaan Ilaahay ha idinku qaybiyo, sadaqa Ilaahay ha inkaga dhigo. Ilaahay waxaa inkaga baryay kow iyo gardan baa kuri baabaha laha inka dhigo. Waa daba gasheen ilmahaygaa rabteen inay gaalo gacan ku qaadato. Gabadhiina ma qabsanaysaan, gabadhiina ma ceshanaysaan, gabadhiina waa soo fasaxdeen. Habartaa xuntaa oo dhilada ah, fiir intay la eg tahay, fiir intay la eg tahay. Dhimo eeda, Ilaah baan kaaga baryay kansara la kuu keen. Soo ma jeedaan cimrigeeda intuu leeyahay? Soo ma jeedaan? Habarti waa taasaa, waa habar weynaatay oo cimrigaa looga unsima iishidido baa la qaadayaa, unsima iishidido waa ku haye haye. Eedda, Ilaahay adduunka ha u kuusa adiga iyo kuwaa dhashayba hal god god samiina rabay aniga inaa xabashi ii dhiibtaan. Fiiri, waa kaasaa sawirta, sawirta, sawir, sawirka qaata, sawirka qaata, sawirka qaata, sawirka qaata. Gabadhaasna aakhiray ka xireenanaa. Haddaad joogtid banaanka, imow, imow, imow. Gabadhii la dacweeyey soo ma tihid?
Gabadha isku reerka ilma adeerka ahayn soomatid waagi 19-kii mise 20-kii bay ahayd iyo 21-dii waxay ahayd, ma garanaye. Waa sixranaa waagaas, sanadka ma sixi kara. Kaalay oo iga soxo, soo hadal oo soo galnaayaa. Soo adigii ma tihid tan gabadhii soomaa dhulka laga taagay oo aakhira laga xiro oo la sixray? Soo ma tihid? Baayo, soo gal, soo hadal, please, soo hadal baay macaan. Nimco ilmahay dhashay weeye, waa toodooda ugu weyn. Nin bay sixirtay haysataa, nin baa u sixiran sida la ii sheegay, Sacuudigayna hadda joogtaa. Haye, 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 kaalaya. Waa taalowdadii habarta hooyadeed iyo ayada. Idhageysta, idhageysta, waa kasii baxayaa. Waa taasaa habartii, naagti waa taasaa ciwaankayga haysata, taa weeye. Waa tan, tanna way la dhalatay qumayada ah. Waa reero dhan oo qumayooyin u eg oo cimrigooda cagaha ka dhammaaday. Ilaahay kansar idiin keen oo HIV allaha inku rido oo Ilaahay ficin allaha inka reebo oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba allaha idiin soo kuso. Intaa allaha inkaga soo dhigay intaa waana idin salaamayaa.
Waana la sixrinay, labadana waa lagu sameeyey. Wiilkan wiil yar oo fariide Wiilkan wiil yar oo fariid oo caqli badan buu ahaa niyo.
Yaa sixray talow?
Meeshaan dunidan niyo wax walba, cid walba wax iskala dagaalaysa.
Ma aqoonta lagala dagaalamayay marka?
Caafimaadka mogta Meel kastaa lagala dagaalamay, fariidnimada lagala dagaalamayay.
Reer ma sameeyeyna aadsa, reer ma leedahayna?
Walaalo.
Away Ozilo.
Adduunka iyo aakhirada midna ma kusoo guursatay?
Hay.
Faataxa umara, Ilaahay caafimaad siiyo.
Faataxada faataxada Ozilo.
Ma walaa marka hore qof kasta ayaa umalaynaya, laakiin
Eh.
Ninka ninkan intuusan TikTok imaan hore aqoon dheer aan isku lahayn, soo moogid Asad.
ma
Magaca Baalbaal dhahayo laan jiray.
Marka marka akhi hadda adigu laftigaa aakhiraad ka timiday dee.
Baalbaal. Maya, Baalbaal markuu ahaa aqaan aniga Baalbaal.
Dee reer aakhiraad baa tahay laftirkaaga, wadda sheegayaad ku jirtaa dadkii aakhira iskala yimaadeen wey.
Akhaarni ni nani we?
Ya.
Ilaahay caafimaad sareecan aasi, shantaada salaadood uu tuko.
Mimi toka KK.
Ah ah.
Wareer miya, wareer ninkan hadeer waa kaasa, war waa fit weeye, kubadiisa hadda jawigiisa hadda waa soo degan yahay.
Wallahi waa caafimaad qabaa, maasha Allah, haa.
Asad.
Haa.
Waa fiicnaada, qurux badnaada, maasha Allah.
Sidii hore sidii hore sidii hore iyo hadda see fiican?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Kulley hadda inaan xobaa noolahay aan dareemayaa in yar, inkastoo weli aan xagga jiro, waa Ilaahay mahadiis.
May soo wada noqo, soo wada noqo, soo wada noqo hadda nolol.
Qofti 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 meeday dee, qoftaan kugu daray.
Qofta adigaa igu dartaa.
Hadda qofta haddaa keentid waa kugu darayaa.
Maya, waa diyaar, waa diyaar, qofti waa kuu sheegay.
Yaa qofta xaggee joogtay, ma adduunka mise aakhirada?
Horta kaala Asadow, Asadow, sheekan ku hayaa.
Haa.
Asadow, Gaalkacyo iyo haddaa ku geeyey kaa tuura, ka war?
Ah, okay, ma xumo.
Horta ma safri kartaa horta?
Waa safri karaa, haa.
Hadda xaggee joogaa marka, Oslo?
Aniga Sacuudiga hadda u safraay.
Kaala kuwii horta ma cirbad bay ku direen? Horta cirbad ma ku cirbad
San Diego waa reer San Diego, waa San Diego, California.
Aniga Sacuudiga mar walba aada usfraa, soo ma ogi inaan mar walba Sacuudiga mar walba aada, sanad walba.
Waa la wada maraa la wada runtii.
Still San joogaa miyaa weli?
Guriga laakiin Hadda guriga caadi, laakiin guriga ku laabato soo ma waraa Asado, xaafadima familka?
May, kuma laaban, laakiin waa iska booqbooqdaa marmar.
Yaa la joogtaa?
Miya, hadda guri baan joogaa hadda.
Laakiin qofaa kula jooga sooma? Kaligaa ma?
Maya, hadda cidna Waa cid adigu cidna ilama joogto hadda, keligay waay.
May, laakiin guriga micnaha roommate baa leedahay, soo maaha?
May.
Kaligaa maa degan?
Haa.
Xaafadda dhan uu marka cararay ninkan. Allah ku caafiya, Allah ku caafiya.
Ku dhintay dee meydka ahaa ee weerar soo qaaday.
Meeshaasuu hebel ku noolaa buu yiri, intaan hebel hadda ku nool ma garat. Weera noogama sheekeen, laakiin weeraa i qaaday uu yiri, iisoo dirtay ambulance eeda gacmaheeda ku khasaartay.
Ah, laakiinse family wax ma joogaan miyaana?
Ma joogaan familkiisa, hooyadii waa joogaan, walaalihii.
Dee markuu marxuumka noqdo may xagga iyo Gaalkacyo kusoo aasaanba.
Maya, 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 waa qolooyin ina arkayn baa la ii diyaar iyaga aasidoor waa sugayaa dhowr bilood hadduu Alla idmo insha Allah. Qolooyinkaas baa meel ii kaxayn doona.
Dadka Ilaahay ku shaafiyo, saaxib. Ilaahay xanuunka ka dulqaado, caafimaad niyadda khayr u sheeg, Qur-aanka akhriso, adkaarta akhriso.
Aamiin. Aamiin.
Caadi weyn waa ka baxaysaa, saaxib.
Insha Allah. Insha Allah, waaya. Idinkana Allah ina caafiyo aaya.
Aamiin, annagoo dhan Allahna caafiyo, sax.
Kiisa raacday buu dada lambarkaaga ku siiyey, maadaan lambarka ka qaatay, saas ku barateen u sheegsatay mar labaad.
Lambarka ayuu sii badhay, lambarkaygii baa siiyey, sidii baa isku baranay.
Haye, intee muddo in leeg buu kula shaqsanaya?
Muddo wada hadlaynay markaa wuxuu caqliga iyo garaadkayga markaa ugu fiicnaa.
Haye.
Markaan nolosha nimanka inaan ka sheekeeyo mar uu nolol caadi ah.
Maya, maya, qasab qasab, waan gelaynaa habar, waan gelaynaa because noloshaadii o dhan baan kasoo sheekeynay. Tii nin maxaad ugu qarin? Tii adeerka iyo waad ka sheekaysaa, tii ninka bajaajlaha maxaad u qarinaysaa? Iyaduna waxaad samaysaa, habar yar, deedna markaa bajaajluhu wuxuu kuri waan ku gursanayaa.
Haa.
Haye.
Marka waxa dhacday sidii baa isku guursana wiilka.
Siday isku gursateen? Siday isku gursateen? Ma ogana nafsa isku gursateen.
Reerkaygu wuu iga doontay.
Reerkii kaa doontay, maxaa dhacay marka?
Reerkaygu waxay dhaheen ku sii mayno, mana naqaan wax Aamino la dhaho.
Iyuu ahaa isagu?
Asi mursaduu ahaa wiilka.
Murursadu ahaa wiilku. Deedna reerkiina waxay dhahdeen ninkan garana mayno, kumana siinayno, way ku diideen.
Haa.
Maxaa dhacay marka?
Kadib waa caadi, adeerkay baa wacay, Galgacyo joogay. Marka hore reerka iga sii daayay.
Haye.
Asaa igu mehriyey.
Kaasina markaa muxuu kugu meersaday? Kaasi aroos ma kuu dhigay? Gaban fiican baabaa tidhi, bal siduu ku aroosay kaa nooga sheekee.
Aroos anugu arooskii baa ka niyad jaba, aroosna liima dhigin, mid qura toddobaadna liima dhigin.
Kaasina markaa lagu meeriy xaguu ku geeyey? Xaguu ku geeyey markaa?
Imaaneynin.
Xaguu ku geeyey markaa kaasina?
Asi wuxuu sameeyey guri buu ii hagaajiyey, laba qolaa, fadhi buu ii dhigay, hurdo, maxaa la lahaa, weyd buu ii soo gaday, yacni xorriyad bii siiyey. Waxaa rabo halkaa ii soo dhigay. Markaa banaanka u baahanaya inaa nafiso, banaankaasuu ii kaxayn jiray. Uur baa qaaday.
Gaban fiican buu ahaa, waxba yaanu hayo xuso badan kuu samaynin, laakiin nin fiican buu ahaa.
Haa, marka uur baa qaaday, gabankaad qadar allaaba meesha timaado, waa kala tagnay.
Adigoo uurka limaad kala tagteysnaa?
Haa.
Intay lagas qabteen?
Uu sanad miyaa isqabnay.
Haye.
Waxa dhacday gabanka hadaa kala tagnay, waxa dhacday markaan waxaa bilaabay waxu tagay eedaday, waxa ku dhahay eedoy hee. Marka aduu gurigood, guri hooyadii baa ku noolaa, ani gabankaas ma arki jirin. Hooyadii waxay dhahday halkaa joog maadaama hooyo aabbahaas
Ma fahmin, ma fahmin habareer. Gabanka ma arki jirin, guriga hooyadii baan ku noolaa, wuu i furay, waan kala tagnay, maanu fahmin, nanu fahansiin.
Waa kala tagnay gabanka kowdhe.
Waan fahmay, haye.
Hooyadii waxay igu dhahdaa halkan joog, maalin iyo miin 3 door bogsiinaya, cuno, cab, halkaas joog.
Inankayga idinkoo kala maqan oo kala tagsan, laakiin idinla joog.
Haa, nala joog.
Isaguna maanu guriga joogin?
Tahay.
Isaguna guriga maana joogin marka?
Asi ma joogin, wuu shaqaysan jiray, gurigooniyaa buu degay.
Haye.
Wax dhacday.
Maamada maama fiican ahayd, waxay ogaatay miya inaad meel ku noqoto haysanin, noloshaadoo dhan bay ogaatay. Marka waxay kugu tiri maadaama dee gabadh yar tahay, uurna aad leedahay.
Waa silacaa maraya, abtiyadeena garamayo aqoon dhir qura abti aqoon uma lihi.
Waxba ma dhima, waxba ma dhinna, khalaas, haddaad malyankii buuxsan baa laydin furaya marka. Haye.
Marka waxa dhacday inaa aduu urbaa qaaday. Markii dambe eedaday baa u tagay, anuu maalin fool ah isbitaalka iska soo aaday. Waxa ku dhahay eedo, ninka reerkiisa keliya baa ila jooga, eedo wax samaysaa garabskii. Marka hore Ilaahay waxaa kaaga bariyay, way dhahday, inaan ilmo dhalin oo silic adduunka oo ku dhimato, see uur ku qaaday, waa kugu inkaaray. Wax ku dhahay ama haddaa xaq kaa gala inkaartaada way qabanaysaa, waa ku dhahay eedo, waa intaa soo korin karta koris lama dhihi kara, waa soo korisa, intaa soo korin karta waa dhahay eedo macaane, maanta keliya garabkaaga baahanay, garab isii.
Haye.
Ninkaas ay igu dhahday gabadheedii tii dili jirtay, waxay igu dhahday gabadheedii Maryam baa ilmo ka saqiiray. Markaasaa wax ku dhahay eedo waa mahadsantahay, waa kasoo tegay. Waxay dhahday intaa noolahay agteeda ha isku soo istaagin, meedkaygana ha soo istaagin meedkayga.
Fool miyaa ku haysa mise waa 9-kii bilood unbaad gasha xilligaas?
Anu fool iyo waxa kala garamaya, wax fool u eg baa i hayaa, foolna ima hayso.
Wax foolo eg baa ku haya, foolna kuma hayso. Haye.
Marka xaafadii waa ku laabtay, maamada sudada ku laabtay, wax ku dhahay saas ay hayso. Way eegtay, wax dhahay caloosheeda ma soo degin, wax samaysaa gurigii joog, ha ka bixin guriga, anagaa dhakhtar ku geynaynay.
Haye.
Dhakhtar baa lii geeyey aduu dhowr Markaa Ramadaan ma lahayn, Ramadaan ma soo gelin.
Waa markaa ku hayay baan malaynaya. Haye.
Markaa muddaa kasoo wareegatay, Ramadaan baa soo galay, Ramadaan baa wax kasoo malaynayo 7 beri, 6 beri meelaha marka
Mahadsantiin, aad baad mahadsantiin. Reero commentiga malyanki waad ku xidheen, waan idinka mahad celinayaa. Thank you. Oo ha loo furo commentiga, ha la furo, ha loo furo. Waad mahadsantihiin, gacmaha Allah idin barakeeyo. Haye.
Marka waxaa dhacday subaxii sidii baa waxa sameeyey gurigii baa igu waxa ku dhahay waa sucuurtay, wax ku dhahay fool baa ay haysaa, yacni waxa soo ririixaya culeys baa dareemay. Dhakhtar baa lii geeyey oo ku yaalaasina halkaa iyo suuqa dhuxusha miyaa lahaa, dhuxusha iyo aduu halkaa iyo Tawfiiq ku yaala baa lii geeyey. Halkii baa ku dhalay, alxamdulilah. Halkaygii baa joogay habeenkii. Maamada gabdha yaryar bay haysataa, marka aan dee waxba iska celcelin karin. Gurigii bay kusoo laabatay, anin keligii baa halka joogay. Subaxii bay ii yimaadeen, subaxii baa dhakhtarka laga saaray, kadibna dee waxaa isku
Maya. Markii fooshu ee gabar, markii fooshu watay ku kaxeeyey?
Waa lii kaxeeyey, iyadaa i kaxaysay.
Islaantii ee sodohda?
Fool xanuun ay ma qabanin, lugahayga ku soconayeen. Saddex baa dhalay.
Adoo lugaaga ku socday dhakhtarkii ku geysay?
Haa, saddex baa dhalay, lugahayga ku soconayay. Dhakhtarkii baa bajaaj baa lai saaray, dhakhtarkii baa tagay ilaa
Maxaa dhalay? Maxay ka wadaa?
Ya.
Ma markaas saddex dhashay?
Maya, yacni saddex ciyaal baa dhalay, fool xanuun ah weli ma arkin.
Haa, saddexda ciyaal labada kale hay geyn dee, maynu gaadhin be, mid kii ugu horreeyay baan joognaa ee barta iga dhig.
Foosha laguma gudi jirin.
Aniga yaabay isliinantaba saddex caruur ee dhashay habeenka. Haye.
Waxa dhacday sidii waa dhakhtarkii igu geeyey, waa dhalay maqribadii meelahaasaa dhalay. Haddaa dhalay, maamada gurigii ku laabatay, ani keligeyba dhakhtarkii iska joogay. Ilmaha yarkaa baa haystay, adugu ilmihii baa laisku qabsaday. Waxay dhaheen ilmaheena u baahan.
Sidee laiskugu qabsadaa wareer? Axay ah, sidee laiskugu qabsadaa?
Yacni ilmaheena ma korin kartid, meela ku korsatana ma haysatid, dadna ma haysatid. Eedaday baa intay wacday waxay dhahday ilmihiina haddaanan qaadanin oo dhoocisha wadaa ku arko waa dilayaa ilmaha.
Haye.
Waxay dhaheen ilmaheena sii baa, ilmaheena noo dhig, meela ku korsatidna ma haysid, mana kaxaysan kartid.
Haye.
Aduu ilmihii sidii bay iga qaateen.
Gabadhayra waa rajo iyo agoon, dadkii fahmay oo gabadhayra waa rajo iyo agoon bay ahayd, iyadoo yar, iyagoo yar yar oo saddex caruur ay hooyadii aabahood dhimateen, waa eedadood iyo adeeradood baa soo korsaday, rafaadkan mariyay, waa tan korba gurguursanaysaa. Fahma, hooyihii aabbatana may lahayn. Haye.
Waxa dhacday sidii baa meel iska ilmihii bay iga qaateen. Anigu waa iska soo baxay, shaqiin waxaas iska bilaabay, caloosha ka xirtay. Marka waxay dhaheen ilmahaaga soo booqo uu sidii baa ilmahayga u tegi jiray. Oodoo gabadheedu way weynaatay, 4 sano meelaha sii jidhaa, gabar weyn weeye, Caashaa la dhahaa.
Yaa ku hayay? Yaa hayay markaa markii dhakhtarkii yaa kaa qaaday ilmihii?
Baa haysataa, nolol wanaagsan bay ku jidhaa, waxba kama maqno.
Okay, markiiba markii la isku qabsaday eedadeed waxay tiri ilmaha yar ee wiilkaygu dhalay aniga haysanaya.
Haa.
Si fiican baad samaysay.
Bas adugu bas.
Haye, xaggee lagu geeyey marka adiga markaad umushay ee ilmihii lagaa qaaday, xaggee lagu geeyey?
Anuu gabadhii baa kusoo laabtay saaxiibada ahayn.
Labadii xumayd baad kusoo laabatay. Washi dee waa run, meel kala tagtay ma haysatid laana. Haye.
Waxa dhacday eedoo kusoo laabtay, meel kale ku laabtay ma haysto. Waxa dhacday sidii baa iskaga joogay. Waxaa guursaday gabankan kale hadeer muddo markay kasoo wareegtay. Ilmahayga hadeer waxba uma dhexeeyo. Gabadheeda curuda 5 sano jirta, wiilkayguna 4 sano jirta, waxba saa uma dhexeeyo. Waxa dhacday gaban kale askari ah.
Yaa Gabadha 5ta sano jirataa waa gabadhayn imikaynu ka nimid, kii 4ta sana maynu gaadhin. Hooyadii baa kaxaysatay. Gabar waxaad kusoo laabatay, saaxiibadaabaad kusoo laabatay. Halkaa iiga bilow sheekada. Ma inagaa gaadhnayba, ma inagaa gabanka guursanayba, ma inagaa la sheekaysanaba, ayna geyn.
Baa waqti waa ugu socod shaqaa geli lahaa. Waxa dhacday gabadh
Maya, aniguna waan war jecelna baa inuu wixii faanaan rabnaa inoo sheeg. Deedna markaad kusoo laabatay gabanka kale xaggaad ka baratay?
Gabadhii baa la noolaa, yacni gurigeeda ku noolaa.
Haye.
Gabar wanaagsan, family.
Horta habar dhegeyso, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma shaqaysaa?
Anu hadeer guri baa ka shaqeeya, nadaafad ka qabta, wiilal iskaa bala degan.
Hadda kaas shaqada u tegaysaa miyaa?
Haa, shaqadaa ka daadsanaya. Ilmaha yarka, ilma yar baa haystaa, kasoo tegay.
Dee ma ilmaha yaa ku haya hadda?
Waxay ii haysaa iyaday bay ugu soo tegay.
Marka waxaad ku tiri waan soo shaqadii baan tegaya ku tirayayo.
Haa, iyaday baa ii haysaa.
Maanta shaqadaada inuu goyno ka waran, ma ku eryayaa?
Ma goyi karo walaa, waa dhex jooga, waa inaa u qabto uu ku qasbanahay.
Okay, ma sugayaan dee?
Mayna hawa Okay, mayna sugayaan markaa?
Shaqo tana joogta wey.
Haa, way sugayaan.
Haye, waa inoo wad marka sheekada. Haye, gabanka xaggaad ku baratay marka?
Gabanka adu waxa isku baranay meel Xoosh la dhaho oo Madiina dhexdeeda ah.
Haye.
Marka gabadha saaxiibaday waa kasoo tago, waxa u tegay gabar.
Isaguna yuu ahaa? Isaguna waayo?
Isaanu qabiilkiisa uma xasuusan karo, ma kari karo magaca
Naagta qabiil, naag seedaad u xasuusanaysa qabiilada anigaa ka yaabinayaa. Ay waxaad u abtirisay adeerada, waxaad u abtirisay kii abgaale berigii kugula, kii hilibka, kii kaariyoonaha, waxba waa taqaanay. Kan maxaad ku diiday inaad ku baran weyday? Ii sheeg kan qabiilkiisa.
Wiilka inuu Biimaal yahay u malaynaya, saa jeclaa anuu
Maha wax sheeg, qalbi ii sheeg. Biyamaal weeyaan ninkani. Haa, haya, Biyamaal yuu ka yahay?
Wuxuu ka siiyaa garan maayo, Biimaal inuu yahay waa garanayaa.
Haa, kaa yeeli waaye qabiil waa haye.
Wallaahi wardii maayna, wallaahi alcadiim, daacad bay iga tahay oo ku dhacay.
deedna Kan kuwa kale oo dhan waa taqaanay, kan maxaad u baran weyday?
Wiilka ree Maka way, Maka iyo dhulkaasi degaan.
Adigu waa haddaan ku fahmay, iska daa, waa Maka iyo reerkaas iyo xaggaas iyo koonfurta iyo Afgooye iyo si fiican baan ku fahmay. Biyamaal baan ku sheegtay. Haye.
Marka waxaa dhacday gobolka agoo isguursanay, meel baa wada degnay.
Markaa isaga laftigiisana iyo sidaad isku guursateen, ma reerkii buu kaa doontay, miyuu ku aroosay? Muxuu isagana kana ka shaqaynaya gabankan Biyamaal? Bal warkiisa isaga.
Onta wiilkaa reerigama doonin, anaa caadiska iga guursada markaa. Oo reerkayga waxa ma inuu dhahay ima soo wici karto, nina iyo markaa soo dooni karo. Wiilkaa askari wey, dowladdu ku jiraa.
Waa askari buu ahaa miya? Marka way weynaatay, haa, marka weynaato ninkii keligeed baa raacdayo. Markaaba waa yara
Wasaaradii waxaa ka shaqeeyaa wiilka. May wasaaradii waxaasoo ka shaqeynaya.
Wasaaraddu ka shaqaynayay. Marka nin waxoogaa waxaysta miyuu ahaa mise kuwii hore ma dhaame?
Waxuu
Hiliblihii iyo karyoonlihii iyo wixii ma dhaame?
Ma wuxuu haysteen.
Siduu ku aroosay kaasna?
Marka adeerkay wuxuu dhahaa dib dambe iima soo wici karto, anigu amaan balaaran isii.
Okay, su-aal baan rabaa habar inaan ku weydiiyo. Adigoo intan ka yar oo 14 iyo 13 ayaad labadii nin horeba adeerada ku kaliftay inay ku weydiistaan, aad ku tira wac reerkayaga. Kan markaad weynaatad caqliyeysatay, kan maxaad u odhan weyday wac reerkayaga?
Adeerkay wuxuu ku dhahay, adeerkay wuxuu dhahay anigu gabadha ima soo gashay, mana aqaan, aqoon.
Hadda oo markaa isku wanaagsantihiin ma jira, kulli way ku
Marka anu maadaama wuxuu iga dhaadhiciyey, maadaama anu garoob ahay, in anuu isbixin karo.
Ayuu ka dhaadhiciyey. Haye.
Marka dad badan baa la tashtay, waxay u dhahay waa isbixin kartaa, guurso. Sidii buu ku guursaday wiilka.
Waaya.
Intaa guursaday, meel baa wada degnay, uur baa qaaday, asina gabar buu qabay, waa kala tagnay gabanka.
Gabankuma gabadh buu qabay?
Haa, waa kala tagnay.
Adigu kala tagtaan, gabadh buu qabay baan ku odhe?
Haa.
Maad ogeed inuu gabadh qabo?
Ma ogeyn. Reerkiisu markaa tagay, xaafidihii aabihii tagay, waa caruuro yaryar ii sheegeen, waa iska aamusay. Marka anuu maame
Ku dhahdaa carruur yar, gabankani gabadh kalu qabaa?
Gabar buu qabaa.
Oo carruur u haysta. Haye, ma weydiisay marka ninkii? Ma ku tiri waree dhasadiga naa qaba, maxaad iigu qarisaa?
Ama ma dhihin, waxaa ma dhihin, ba iska aamusay. Halkaas markii adeerkii hore oo gurigiisa ka baxsanayay baa weyn uu leeyahay baa xanuunsatay, xaafadooda iska aaday.
Haye.
Saa ugu tago ninka ayada u tagi jiray. Markii dambe waa la kaxeeyey, waxa la yidhi dhakhtar Shaafi baa la geeyey. Guriga cidluu ahaa, ilmaha eeduu ahay, kuwa habreer
Goorma dhakhtar Shaafi lagu geeyey? Gabankii xaguu ku geeyey? Ma guri buu kuu kireeyey? Ma guri buu guriga reerkiisa isagu ku geeyey? Ma naagtii uu qabay laftigeedii buu kugu yidhi la joog? Xaguu ku geeyey?
Guri baa degnaa anuu.
Gurigu kuu kireeyey?
Haa.
Deedna?
Waxa dhacday anuu gurigaasa ku noolaa. Marka dambe eedaday adeerkayga ku hor kasoo tegayo, ninka markaa la baxsanayay bahweyn uu leeyahay oo carab ah waa xanuunsatay, ilaa u naxariisto, way dhimatay. Baa anuu gurigiiba aadi jiro, babooqan jiray.
Adoo uu ku qabo ninkani, adoo uu ku qabo u tegi jirtaad baa booqan jirtay?
Haa, kadibna waxaa lagu dhahay habeen baa tagay, waxaa lagu dhahay eedo waa la kaxeeyey, yacni waa la kaxeeyey, caruurta keliya baa joogay, caruurtii baa la joogay habeenkii.
Haye.
Marka anugu guriga cidna ma ogo inaa uur leeyahay, inuu nin qabo, qofna igama warhayo. Sootee dhehna waxbaa noo soo
Ay, waad u timaadaa, waad la yiri joogjoogta, waad ka noqotaa.
Haa, waxba ligama ogo. Ninka gurigii baa joogay. Waxa dhacday guriga hadaa joogay waa caawin jiray, waxa rabaan baa u sameyn jiray.
Waxaa dhacday uur liguma ogen.
Gurigaagaad ka hooyan jirtay, naag la qabaa tahay, fiidkana gurigaagaad ka hooyan jirtay.
Gurigaasaa ku hogan jiray. Eedadee baa xanuunsan, waa u sheegay gabanka, wax ku dhahay eedadee baa xanuunsan baa la joogaa.
Ah, haye.
Ninka waxa dhacday si baa wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaan kala tagno oo warqadaada ku siiyo.
Sabab maxaan u kala tegaynaa? Waay habaryar? Waa maxay waan kala tegaynaa? Waan ku guursaday, waan kala tegaynaa, waxay tahay waay?
Baradeeda dhan waa dirsada, WhatsAppyadeeda, Facebookyadeeda, waxay oo dhan waa xirxirtay. Markii dambe warqada WhatsApp iisoo dhigay, wuxuu dhahay
Ayaa ahayd bal maynu gaarinba WhatsApp. Inanku muxuu kugu yidhi aynu kala tagno afcada? Sababtee, sabab?
Aan kala tagnaa afcad buu igu dhahay. Sabab hadaa ku dhahay dee walaal.
Waayo walaalo, waay maxaynu kala tegaynaa? Maxaa dhacay? Maxaan sameeyey? Maxaa qalada? Muxuu kugu marmarsaday? Wax ii sheeg.
Ma aqaanan, wuxuu igu dhahay baa inaan kala tagnaa rabaa.
Oo bes ah, baayo kaal, asalaamu calaykum, baayo inaan kala tagnaa rabnaa.
Haa, wax ku dhahay ebo macaan ma kala tagi karnaa.
Haye. Ad haya xataa adna yeebo macaan, waan kala tegaynaa.
Haa, sidii baa waxa dhacday inaan kala tagno gobolka.
Qosh wallahi, haye.
Saa kala tagnay, guri eedaday baa iska joogay. Markaa waxaa raadiyay inaan raadiya isku dayay eedadii kowda hore. Eedaday markii inay biraysa rabtay la joogtay midida dhuunta laga saaray ee saraysay taagneed baa raadiyey. Waxaa ku dhahay eedo he intaan rafaad mari karo waa maray, waxaa rabaa teyda inaan helo.
Marka imse uuraad leedahay? Imse bilood bay
Loo baahay markaa.
6 bilood baa tahay, haye.
Laakiin uurkayga waa qarqarinaya, inay cidna i ogaato ma rabin.
Haye.
Waxa dhacday eedada waxay igu dhahday diyaar weeye, waxa sameysaa adeerka Cabdinuur baa wacayna, asaa la hadli jiray reerka. Marka tiiday waxaa jira dhowr mar ay guriga eedaday hore ay isdhicinaysay anagoo joognay intayna soo raadiyaan abtiiday xabsi baa laloo dhadhicin jiray, kii soo raadiyo
Abtiyadaba xabsi loo dhaadhicin jiray?
Haa.
Sabab loogu dhaadhicin jiray abtiyada xabsi?
Ma garanayo, waniga qarin jireen abtiyadeen anaga.
Yaa dhaadhicin jiray? Dadkii dhaadhicin jiray maxay ahaayeen?
Eedaday bay ahayd, aabahay la dhalatay.
Eedadaba abtiyaashaa dhaadhicin jirtay?
Haa.
Oo eedada iyo abtiyaashaas isku dhaadhicinayaan, waaba kala laba reere.
Yani xabsi bay geen jirtay goortii aniga Xamar naga soo raadiyay. Abtiyada dhulkani Puntland bay ka imaan jireen, hadalka saa u fahanto.
Adiga eedada iyo abtiyada waa kala laba qabiil. Hadda u fiirso, habreeraha waa qolada Axmed Hartisood ii sheegtay dishiisha la dhashay, Moorcase ah. Hooyadana waa aabahana waa Ajuuraan. Okay, reerkan Mowrar Case markay yimaadaan Xamar, sababta loo dhaadhicinayo fahansiiya, habaryar.
Haa, ruux loo dhaadhicin jiray sida anaga noo arkin. Markay dhahaan ma aragnaa inaan aragno.
Haa, sidaan idinku dhin markay yimaadaanay loo gartaba jeelka la gelinaya miya macnihi? Markay afkaba yidhahdaan carruurtan aan abtinahay baa waa jeelka.
Waxa dhacday oo sidiiba iskaga aamusneen abtiyada goortay. Waxa dhacday abtiyada adeerkay wuxuu dhahay mid Cumaan jooga waa hayaa oo adeer abtigey ah oo adeer abti Cali la dhaho. Wuxuu igu dhahay kaasaa hayaa, asaa wacay, qoraal baa u qoray. Wax ku dhahay abtiisa markaasuu dhahay yaa weeyaaday ilaa caruur maqnaashay ku tabayaan weeye inay soo xisdaayeen dib dambe uma heleysiin. Waxa dhacday abtigay waa la wacay, waxa le wuxuu igu dhahay yaa tahay? Markaas waxa ku dhahay ina Farxii Faarax Cawad weeye. Markaasuu wuxuu igu dhahay yaa abtiyadaa ka xasuusataa? Waxa ku dhahay abti Saacid baa xasuustaa iyo abti, yacni abtiyaday kuwan abtiyaday ah oo ku hooyo ah oo Maxamed la dhaho, labadaas keliya baa xasuustay oo hooyaday way wici jirtay oo aabbahay intuu dhiman inuu dhahay hooyada Farxii Faarax Cawad baa la dhahaa, xifdiso magaca. Intuu dhimanin ka hor ii sheegi jiray aabbahay, ii xifdisiin jiray, igu celcelin jiray. Waxa dhacday abtiyaday sidii waa ula hadlay, wax liigu dhahay habaryartay kulli habaryar. Aa reer Puntland bay ahaayeen abtiyaday. Ano hooyaday todoba gabar gaabaa la dhashtay, shan hablood ah hooyaday markii laga reebo. Ma ogolaan jirin. Sawiraan bay inta naga soo qaadaan bay dhihi jireen sawiraanta waa kaastaa. Sawiraanta warqadaha ah bay inta naga soo qaadaan bay dhihi jireen waa kaasaa.
Haa, usalaam Oslo de, Oslo de, qolka ilaali waa hoos lagama maqlay minku tuure.
Hadda waa sax, hadda waa sax weye.
Oslo.
Lugeynaa sultan.
Ha, okay, ha, waa hadda waa okay, haye.
Waa iga dhacay marka waxaa la
Daadna ku socon soo gabagabeeba.
Caruurtiina waa kaasaa sibiraanta albumka ah inta nagala qaada la dhihi jira, caruurtiina waa kuwaasaa.
Marka laba nin baad maraysaa, laba carruur maraysaa, abtiyaasha warkaas. Ka saddexaadna muxuu ahaa markaa? Xageed ka heshay ka saddexaadna?
Wiil saddexaad hadda dhaweyd baa isguursanaasanaa.
Yuu ahaa isaguna, Sacad?
Jarteen weye.
Yuu ku yimi Jarteen?
Wuxuu ka yahay Yonis Idris.
Yonis Idris, okay. Intaan kole Majeerteen kaa garanaya, Yonis Idris bay igu daa. Xaggaad isagana isla hesheen?
Asigana Garow waa isku baranay.
Ciise Maxamed miya? Okay, Garowe isagana isku bartay. Goormeed Garowe timid? Isaga Muqdisho joognaa bare.
Hadda adaa halkaas waa aaday dhegeyso.
Haye.
Oo dhan baa ila soo hadlay habaryartee mid kamid ah. Waxay u dhahaa habaryartiga soo jaro, Boorame joogta. Marka Boorame wax ka baranaysa, waxay dhahaa habaryar Boorama joogaa, ay Boorame joogaan, then tigid Boorama soo jaro. Markaas waxaa la dhahay tigid Boorama, yacni basboor baa la rabaa, bilaa basboor ma noqon karto. Markaas waxay u dhahday Garowe kusoo dego, guriga abtiga kusoo dego, tigid soo jaro.
Haye.
Lacag tigid bay iisoo dirtay, xoogaa dhar ku gatay way iisoo dirtay. Marka anu boorsadeeda waxay ooleyd guriga eedada. Waxay dhahday eedada qofnaha ku laabanin, wax sameysaa tigid soo jaro, wax sameysaa elboorka eedadaa waa ku geynaysaa, wax sameysaa halkaa inoogu imow, elboorkan anagaa kaa soo dooneynaa. Sidii baa elboorka laiga soo doonay. Mid abtigey waa laii soo diro gudaha elboorka iiga soo raadiyey. Wuxuu dhahay nafar Faarac Cawad miyaha abti waa ku dhahay, way soo kaxeeyay, xaafadii baa laii keenay. Habi markaa xislaamu nolosha kuu qurux badnaanaysaa.
Oo markii Boorama timid tagtay adigu markaa?
Boorama ma tegin, Garow waa kasoo degtay.
Garowe kasoo degtay, deedna?
Deedna aduu inaa uur leeya ma sheegin mudda oo qanqaninayo. Waxa lagu dhaha uur miyaa leedaa? Uur baa leeyahay ku dhahay ninkas ninkaasaa u leeyahay. Aduu waxaa dhacday.
Waa ninkii Biyamaal uurkiisa baad la timid Garowe?
Aa la imaaday ilmaha uurkiisa noo leh baa Waxaa lagu dhahaa maxaan lahaa habaryartay way baxnaanin
Okay, haye. May uurka bay leedahay, uurka Biyamaal bay leedahay, la socda sheekada. Haye.
Habaryartay bay baxnaanin jirtay, habaryartay baa waxaa raba ii samayn jirtay oo dhakhtarada waxaa u baahanaa ii samayn jirtay. Habaryartay baa la noolaa. Waxaa dhacday aduu habaryarta iyo habar kale oo habaryartay ah oo Marya la dhaho iyo Mano la dhaho baa aduu dhexdii ii xirteen. Waxaa dhacday waa dhalay anugu markaa ilmihii waa dhalay.
Waa laga dhaliyay, alxamdulilah. Haye, wiil baad dhashay?
Ilmihii wiil baa dhalay, haa.
Haye.
Aduu cadaadis badan iyo waxyaalo badan baa iska dardareemay Garowe maadaama kala aqoonay. Waxaa ku dhahay waxbarashaa rabaa. Aduu waxa dhacday in ilmaha aabihii waxa ku dhahay boohe anigu inaa wax bartaa rabaa, nolol samaysto. Waxaa samaysaa wiilka ay kaala kaxayso, waa taa ka shalaayo wiilkiisa inaa siiyo. Waxaa ku dhahay wiilka ay kaxayso. Haye waayo igu dhaaway tigid baa jirta, wiilkiisii waa u geeyey.
Baagaad u geysay dee adigii hore rafaadsan maxaad u
Xamar baa tiga tigid baa jirta, wiilkii baa kaxeeyey, wiilkiisii baa u geeyey. Aduu 3 bilood meelahaasi ah uu jiray haddaa wiilkiisi u geeyey. Xamar baa muddo joogay markaa.
Sax.
Marka abtiiday marka hore eedooyinkeega waxay ka dhaadhiciyeen inaa yacni gabar xun noqday oo bilaa mustaqbal ah oo laamiyada ku nool oo laamiyada seexata oo maxaa la dhahaa balwad baratay oo nolosha ka dhacday bay iga dhigtay eedaday. Abtiiday ugu sheekaysay.
Ah, haye.
Yaabamaday bay wax ku dhaheen abtiyada kulli gabadhan saasay noqotay, yacni marba meel baa lagu sheegaa.
Waan gartay. Haye.
Adu wax dhacday Xamar baa kusoo laabtay. Aduu 2024-tii oo Puntland kusoo laabtay xilligaan waxay
2024-kii baad Puntland kusoo laabatay, ninkii reer kalena waad u geysay, waad soo laabatay. Xaggeed kusoo degtay?
Waxaa kusoo degtay waxaa imaaday hooyaday habaryarteeda ruma ayeeday, habaryarteeda ruma ayeeday. Waxbarashasaa u dhignaye, waxbarashadii waa fahmi waaye, waa iskaga sii baxay, waa ka niyad jabay waxbarashadii. Wix waxa dhacday waxaas baranay gobolkaas isbaranay oo hadeer wiilka u dhalay asina.
Nimanku afar maya, waa saddex. Nimanku ma afar baa mise saddex, bareer?
Afar weeye, kaasaa ku afar ah hadeer wiilka u dhalay.
Okay. Oo saddexdii hore eeg, wuxuu ahaa kii hore kii Abgaal isu kii Abgaal iyo kii Biyamaal iyo kan Majeerteen.
Kii hore iga baabi'iyey. Iyo wiilkii gabadha ka
Hadda ka iyo Sacad kan hal dhashay.
Waxa dhacday ilmo waa dhalahaa, way nabad qaba, waa joogaa, aabihiis biil buu igu siiyaa, waa kala tagnay.
Na Nimanku ma afar bay ahayd mise saddex?
Afar, afar weeye.
Afartan waxaa mid dhashay.
Haa, Mursade.
Kii hore i xumeynaya gabadhii baraysa bis baan wax u dhalay, saddexda kale wax baa u dhalay.
Haa, kaasaanad waxba u dhalin, sax, kii Mursadaanad wax u dhalin. Okay, haye.
Aduu gacankaa kale Garowa tegay, Garowa iska joogay.
Haa, gacan kulul bay isku kaxaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaashay Habaryartay dhashay waa la joogaa, Barhani la dhaho iyo
Afar nin. Afar nin iyo 2 sano gudahood. Wallahi gacan kulul bay isku kaxaysay gabadha
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi tallah.
Bismillaahi Haa.
Way ku dhacdaa. Gabadha shaqalaan way ku dhacdaa.
Gabankaasaa guursaday. Waxa dhacday gabankan asina mudda wada soconay, kadib baa isguursanay. Maxaa lahaa, kadibna waa kala tagnay gabanka. Haddaa kala tagnay, asi wuxuu igu dhahay waa tegaya wadankiina ka tagaa rabaa buu ku dhahay. Sidii waa ku kala tagnay gabanka, yacni arday buu ahaa, waxbarasho dhiganayay. Haa. Marka asina ilmihiis biil buu igu siiya, anna waa u shaqaystaa saa nolosheeda wax ugu bedelo. Gabanka waxaa isku baranay Garowe isku baranay. Asiga arday wey, waxba u bartaa sanadka. Asiga arday wey, waxba u bartaa. Iska soo tegay, waxaa imaaday Ceeldaar baa imaaday, iyadayda agteeda baa imaaday, guri baa ijeertay, weli firaashii waxaa sii daaman iyo mushaawacii bii ii iibiyey.
May, hadda waa caadi waraada.
Gurigaasa iska degnaa.
Waa caadiya, markii hore yaraha idin yara. Haa.
Marka gurigaasa iska degnaa, dhakhtaradii waxaa u baahanahay iyo waxa alla waxaa u baahanahay uu iga caawin jiray.
Tahay dhegeysta habar, banaankaad ku wareysatay?
Baa banaanka isku gursana wiilka.
Banaankaagaad sii kursateen, banaankaad iskaga ureysatay, xaggaad ku dhashay marka?
Gurigu ii ijaaray, dahman iyo firaashii, weel iyo gaas iyo waxaasuu ii dhigay. Aduu waxaa ii dhigay, waxaa dhacday in anuu dhakhtar alla dhakhtarka u baahana uu iga caawin jiray. Marka anuu aduu 12aad sanadka hore dhamaanayay 2025-tii, waxa ligu dhaha qaliin baa tahay, waa la socodsiiyey, waxa ligu dhaha qaliin baa tahay. Aduu wax dhacday markaa 9-ka bilood galay, Ramadaankii haddeer ahayd baa dhakhtar lii kaxay, Garowe aaday.
Haye.
Garowe aaday, dhakhtar baa lii geeyey oo uu iidkii 4 maalin markay kasoo wareegatay kadib baa lii qaday maalin Talaada, waa liigu khalay ilmaha yarkaa hadeer hayso. Haa habaryo, waa ku maqlaa.
Okay, haye.
Lama maqlo.
Waxa dhacday
Layma maqlo, layma maqlo, sugaal mudku.
Aniga ma la maqlayaa?
Haa.
Reer committee xaggaas ma laga maqlayaa? Ha, way soo qoran. Ha, okay, ha, aniga xagga laga maqlaa.
Hadda aniga may maqashaan?
Geeska waa Maqshaa.
Aniga may maqashaan hadda? Dadka hor joogo laga igu jiraan haddaba sila codkayga waa sidee lagamaan saaraa?
Waa caadi codkaaga.
Ha saarin, waa ku fadhiyaa maanta, waa ku fadhiyaa maanta.
Maanta dhan maanta dhanba dhagahaasku igu jira. Haa.
Waa ma dhagaaba kaa maqnaaba.
Haye, ku soco. Dhagun baba iga maqnaa show sii daa.
Aduu waa lii qalay, hadda lii qalay, waa lii saxiixay, inkastoo saxiixa laisku qabsaday, sidii waa liigu saxiixay. Adeerkay wuxuu dhahaa lama saxiixayo, lamana qali karo gabadha. Aduu abtiidee baa la hadlay, sidii waxaa la ilmaha wadwadna garaacaysa isu dhacay, gabadha in la qalo waa lagu qasbaya, sidii baa liigu qalay. Abtiidee baa la hadlay, adeerkay wuxuu dhahay sidii baa liigu saxiixay, haddii lii saxiixay waa lii qalay. Ilaahay anuu nabad qabo iga soo saaray, ilmaha yarkaana meel baa lagu xaray maadaama oksijiinka ku yaryaraa. Adeerna wuu ii caafimaad qabaa, waxay wax alla wax banaanada.
Ilmihii yaa haystaa? Ilmihii dambe yaa haya? Mada haystaa?
Ilmihii dambe anaa haysta, haa.
Ma kala tagteen ninka mise uu ku qabaa?
Waa kala tagnay wiilka.
Hadda uu ilmihii yaraa unbaad haysataa, soo maaha?
Waa.
Ciise Maxamed, okay, maxaad hadda ka shaqaysaa?
Hadeer guri baa ka shaqeeyaa, nadaafad baa qabtaa.
Eedada iyo adeerada ma Muqdisho joogaan mise hadda Garowe kula joogaan?
Adeeradeedu mid Gaalkacyo joogaa, kuwa kale Muqdisho joogaan iyo tii dhibaateysay. Habaryare mid bay ka ilaawo kow dhigay.
Haye.
Sidoo kale xabsi baa lii geeyo saldhig la dhaho saldhig galbeed oo Madiine ku yaala.
Yaa ku geliyo, habaryar?
Waxay geeyey eedaday anoo yaroo gabar ah bay geysay saldhig galbeed, saldhig la dhaho. Waxaa ka tali jiray nin Qaasim la dhaho, taliya ahaa oo markaa joogay oo indhahayga saaray inuu taliya ah ina kala garamaye.
Haye, muxuu kuu sameeyey?
Waxay dhahday intaa qabataan kufsada gabadha.
Intaad qaadataan kufsada bay inta ku tiri qoladii askartii.
Haa, waxaa iga soo saaray gabankii bareegay siin jiray walaalkii baa iga soo saaray saldhigga. May kufsan, waxba iima geysan, laakiin wax dhahday kufsada ka soo saarina.
Markaa qumeedo.
Ma garanayo wallaahi.
Laakiin waxba kaagama soo dhaceen.
Markaa horeere macaane, haddana anugu waxa dacwo u ahaa waxa weeye aabbahay wuxuu ka dhintay laxal buu ka dhintay. Wax samaysay maxaa lahaa, gaban baa ila dhashtay, gabankii bajaaj inta u geliy ee u gaday noloshiisa halis gelisay walaalkay buu shin intuu.
Aba ka dhintay ii sheeg, muxuu aaba ka dhintay?
Aaba dhaxal buu ka dhintay, weliba guryo ka dhintay.
Dhaxal maxaya? Dhaxal maxaya?
Guryihii Farmasi buu lahaa aabahay, guryihii farmasi buu ka dhintay horto, farmasi weynaatay buu lahaa. Iyo guri buu lahaa. Anigu bontowana lama siinin.
Caruurtii kale meeye, labadii carruur ee kale adiga kaa yareeraa?
Midna garow bay joogtaa, waryartay ba la joogtaa, wiilna Xamar buu joogaa, askar buu noqday wiilka yarka ah.
Okay, gabadhii markaa gabadhii
Aabbaha dhala baa jirta iyadana oo sida bilaa cadaaladda ah waxbarashadeeda dhamaysay oo haddeer jaamacada aan dhiganin oo aan rabo inaan jaamacad geeyo oo dhahda jaamacad
Dhegeyso bal, jaamacadda abad geysid ba, habar yare. Jaamacaddu baladgeynaysa horta inoo dambaysa. Marka dhaxalkii aabbaha ma keligaaba lagaa qadiyey mise caruurtiin oo dhan waa lagidinka wada qadiyey oo waa laga wada
Anaga dhaxal mid quraa dhaxalna lama siinin.
Okay, mid qura dhaxal idima
Dhaxal waxay dadka lagu Laakiin aabahay ana markuu dhimanaya wuu igala dardaarmay, waxyaalo badan buu igala dardaarmay aabahay.
Waaye.
Muxuu kaala dardaarmay aabba?
Waxaa ka mid ah inaa walaalaha ilaaliyo, inay tagay Noloshii guri uu ka tegay.
Kusoo dhiibaya black. Saas qabta maxay tahay?
Yaa wareer.
Kiiskaan ku dhahay waa kiis weyn waan ku dhahay, ehelka in la waco gabadhan iyo adeeradeed iyo wax dhan la isku keeno waaye. Marka gabadhan hadda shaqo leedahay, aan part two ka dhigna beri, waqti horena ha soo gasho gabadhan.
Taleefanadii waxaa loo baahan yahay, taleefanadii kuwii habreeraha iyo kuwii adeerada iyo tii idadii ku xumayn jirtay iyo haddaan iyo sawiradoodii waxoodii sawir xitaa ifaan haddaan helin, taleefanadoodii gacanta ma ku haysaa?
Anu horta taa sawiraanteeda helmayo, shareer bay xidhataa, wadaad bay iska dhigtaa, wadaadna ma ahan kowdhe.
Lambaradii meeye?
Hayo, waa hore way igu dambeysaa ani.
Lambaradii meeye, lambaradii taleefanadii?
Lambaraha ina helayo oo malaynaya anaa dadka uu weydiiyo noqonaysaa.
Inaa helayo ma malaynay sida waad lambaradii baad soo helaysaa, because kiiskaanu galaynaa, dhaxalkii baanu kaaga qaadaynaa, islaantanu dabka saaraynaa, waanu weydiinaynaa carugoontan iyadagana waan wareysanaynaa. Taleefanadii baa loo baahan yahay.
Magacyadooda ni wada dhamaystirayaa kowdhe.
Tiri.
Magacooda.
Magacooda adigu garan mayne, inta adigu magacyada iyo taleefanada oo dhamaystiran noo keen saan kugu galno kiiskan adag.
Horta adeerka la dhaho Axmed Eere lambarkiisa waa hayaa.
Axmed Deere lambarkiisa wada haysaa.
Amiishe.
Waa hayaa lambarkiisa.
Ha dhamayso, ha dhamayso, daa ha dhamayso, daa ha dhamayso.
Dhibe black. Haye, adeere wada haysaa, yaa kala wada haysaa?
Adeer Axmed Eere lambarkiisa waa hayaa. Oo waxaa helayaa inay Xaliimo Nuurta inay dhibaataysa iyadana walaasheeda aabbahay ku hooyada ah lambarkeedu waa helayaa. Oo waxaa helayaa adeer Cabdinuur lambarkiisa waa helayaa, laakiin naagta ay dhibaatada ugu weyn geysay lambarkeedu heli mayo.
Waa laba.
Mana hayo lambarkeeda.
Saddex. Saddex.
Inaa iyada maahane.
Okay, Saddexdaas dhib male, saddexdaasaa keenaya islaanta kale lambarkeeda laga helayaa. Habreeraha baan u baahanay haddaba. Habreeraha imse aad ka helaysaa?
Habaryarahay way wada joogaan.
Waad ii helaysaa iyagana soo maaha?
Wuu ku helayaa lambaradooda, laakiin
Okay, su-aal baan rabaa habre inaan ku weydiiyo. Hadda sidaad ii sheegtay, ida maqal, hadda sidaad ii sheegtay, shaqaad ku jirtaa, gurigaad ka shaqaynaysaa, nadaafinaysa baad joogtaa, wiilal baa jooga oo raba in gurigana nadiifiso. Ma markaad dhamayso shaqadaad noo soo galan beertuga ku galna mise biraad noo imanaysaa markaad lambarda noo keenso? Ma goorma?
Markaa shaqada dhameeyo waa soo gelayaa oo xaafadda la
Manaale.
Haye, waa inta Maxaa
Suldaamad. Nambarka kuusoo qortaa xoogaa dirtida.
Okay, lambarkeeda.
Haa, nambarkeeda haa.
Lambarkaaga luuqa ii soo dhig, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Gabadhaasaa la soo halay, qalbi miyaa u qoran tahay?
Saafi, maasha Allah. Qalbi Saafi lambarkaaga, lambarkeeda ma haysaa?
Kuusoo diraya.
Ma haysaa lambarkaaga, Qalbi Saafi?
Wallaahi oo bilaahi oo tala anaga ku caawinayna adeer. Laakiin aad baa uga xumaanaa meeshaa Meeshaa kaga tagta kiiskaaga hal mar baa bul iyo bag siin lahaa.
Waan ku caawinaynaa, waan ku caawinaynaa. Hal iyo baan bul iyo babsiin lahayn. Haa, waxay ahayd iyadoo maalin diyaar garowday oo aan shaqo galaynin inay joogto. Imisay kugu qaadanaysa hadda shaqadani? Aad dhamayn kartaa, kala tuuri kartaa?
Dad baa qabanaya saddex qol iyo wax masaxaya jikii weel yar weeye.
Masaxaadu waa wax yar, guri yar nadaafada 20 daqiiqo.
Marayaa.
May chargerkeedna dabka gasho, gurigana soo masaxa, soo dhamay, nagu soo laabo.
Haye, waayahay.
Waxaa la falanqeynaya waay.
Qalbisaafina qoraalka u qor.
Qalbi Saafina eeg. Qalbi Saafina waxaad samaysaa, Qalbi Saafina qoraal u qor, taleefanadana usii dir Qalbi Saafi.
Qalbi Saafi qoraalka u qor.
Salaamaya.
Reer committee gabana anaa ka dabagabayni wax laga wado. Gaban wax laga wado waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah baa gaban la yidhaahdaa. Marka maxay tahay uu meelaha da'yar yahay baa gaban la yidhahdaa.
Qalbi Saafi, ma WhatsAppkaad kala soo hadashay mise luuqaad kala hadashay mish?
Lambarkeeda xagga sare, lambarkan oo si lambarkiisa lambarka kor u saaran baa wuu ii shaqeyn waayey. Gabadha WhatsAppkeeda intaa qoraal halka uu qoray arki weyda oo WhatsAppka kala hadlay. WhatsAppkaygii baa intaa samaystay.
Bas haddaba waxaad samaynaysaa, iska deg, lambarka Qalbi Saafiyada hayso, lambarada kusoo dir.
Manaa laga qolo ma amish.
Kala tuur.
Okay, ay shaqada markaa kasoo baxo Lambarada labada lambar ee Xalimo Nuur iyo Cabdi Nuur lambaradooda waxay ugu jiraan message-ka walaashay baa u diraa hadda ka hor.
Hadda ma soo kala tuur.
Lambarka
Adigu ama message ka soo saar, imaqal, imaqal habar yar, imaqal macaan, ama message ka soo saar ama telefonka lambarada u dir.
Ozil waa say noo adeertii.
Qalbi Saafi lambarada u dir, masaxaadana soo dhamayso, soona laabo.
Wala maaha tan Ajuuraan maaha, Ajuuraan qabiil ahaan bay u tahay maya, ma aha. Dabeecadda Ajuuraan ma lahan.
Haye waaye, soo laabo.
Maale, gabadha ha fahanto in loogu baahan yahay telefoonada ehelkoo dhan markay soo noqonayso.
Sax, haye waaye.
Taas waa inay fahantaa. Amishay, waqtigaada qaado, soo shaqayso, nambarada ehelkoo dhan, adeeryaal, abtiyaal, eedayaal, kulli.
Maxaa madaxa kugu jiro? Ah.
Koofiyadto.
Xabxaba xabxabay dhegaysto qor xabxab ani abal farindhisaayena commenti au qoray xitaa follow back bay galaatay Commenti au qoray.
Maba ka sikayaa rajadii.
Soo su'aaye, ma hadala kugu jiro? Ku suga xogaa.
Maya, wiilkan waxaan idhi kaamirada gadaal u siko sida lagu arko. Ku soco.
Maxaa beejka markaan ii soo diray waa galay, waxaa raadi dadaa farindhistii ani inaa farindhisnay. Xabxabaa arkay hor boosta kuu tataawatay, qoraalaa u qoray xabxab, hadda ii soo jawaabtay. Markaasaa inaa social media ku jirto lii sheegay, sawiraadaada lii ii soo diray, inaani ku soo raadiyaa rabay nambarkaa ani aan ismaqalno. Akula walaal mi ahaa, ninkaasaa naga maqan, hantina waa naga maqan tahay, ninkii meel noogu sheeg, anayaa meeshaa rabnay sargaaren cadeemahiisa, sawiraadiisa meel laga helay noo sheeg yaa.
Waxay ku dhahday, maxaa igu dhahday, Hilaal baa i dhacdo TikTok iisoo dhigtay.
Haa, xabxabay dhegeyso, dhegeyso xabxab, way maqlayso maa? Ilaahay ka cabso rag. Adduunkan waa laga tagaa horta, adduunkan nafgooda ayaa laga sabraa, lacagna lacag wax ay tahay ma jirto. Gabadhan haddee walaashaa tahay, saa iida kula soo hadashay, Ilaahay baa og, anisaa kula hadlaan waa maqli kartaa. Hadda gabadhan lacagta anaga akoonkeeda ku sugnay.
Fiiri, hal mar aan hadda inaad sii dhegeyso.
Ee.
Gabadhaan waxaa halkaas iga cad gabadhaan in akoonkeeda haddii la rabo hadda iyada berri way isdifaaci kartaa. Idinka hadda waxaad ku riixaysaan way iska difaaci kartaa.
Maxay iska difaacaysaa? Maxaa akoonkeeda in lacag lagu shubo ma iska difaaci kartaa?
Akoonkaagaa wax lagu dirsado waxay dhihi kartaa qasab baa loogu dirsaday, ilaa gabadhan ayada kulama heshiinin.
Qasabaa loo dirsaday ah, qasabaa loo dirsaday.
Xeeradeeda kuma aadi jirin. Hadda wax cad ma haysatid inaabti.
Wax cad ma haysatid, wax cad ma haysatid miya? Haye abaayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Koley meesha lagu soo kala garbaxay social media koomba maalin aniba xaqaaga maalinta adiga dhibaatada ku jirta oo aboostis dagaalaysa ilaa iyaa kula ordaya xabxabe saasa u hadli waxaa haysatid xaq maan hadin. Waxaa social media haddii lagu jiro qof qof hantidiisa xogta haysan kara ma jirto.
Gabadha hadda bo macala lacag kaa dhacda, ani waa kaaga hiilin lahaa, tan waa walaashaye, waa kaaga hiilin lahaaye. Ayada wax cad ma ku haysataa? Ayada muqalad kuma aheen.
Ani Akoonkeeda dhegeyso wilizanti.
kuma haysanin. Akoonkeeda wax lagu dirsadaa ku haysataa.
Dhegeyso xabxabe, Gabadhan Yurubay joogtaa horta, wadan sharci leh ay joogtaa, ma joogto Afrika. Afrika sharci lagu leeyahay, Yurubay joogtaa gabadhan. Akoonka akoonkeeda waay. Ninkaa muqalas waay. Maanta hadduu ninkaa muqalas ahaale, see lacagta akoonkeeda lagu shubay? Qofay garanayni maanta 34,000 qof aanay wadda imarsiin igu aamini karo 34,000.
Xaasinimo ma fiicno. Adaa day wax kuu hagaagi waayeen, qadarta halkaas ku dhigtay. Dee akoonkaaga beri wax lagu dirsado hadaa dhahdi gabar yaro walaashaa ah inaad dhahda akoonkaaga beri wax lagu dirsadayoo dee adaa wadan sharci la joogoon ku qabsanaya inaad dhahda adaa damay kula fiicantaa.
Abaay, abaay, dhegeyso. Ada haddaa meel gaaro, saxaafinimo ma fiico markaa dhees. Aan haddii meel gaaro aan hanti.
Horta weli mis aragteen horta rajada?
Xaliya soo koray iyo hadda liisoo saaray laba maraa kulan laabtay daar xali iyo maanta karaalaasiya hortusoo ay geysi.
Gabadhi ma kula soo xiriir miya ilaa hadda codadkiisa ugu qabatay?
May nambarkeed WhatsAppka waa iga xiratay bo mii shaqeynaya haddaa u qor blog ma isaartay ma og ma shaqeynaya. Habeenkii oo Khaalid Mula igu dambeysay WhatsAppkeeda kala hadlo ka damba wabi shaqeey baa arrintu alxalinaa markii la dhahay.
Ka micnaha u tagtay iyo rafaadkaa martay taas ku soco.
Anayo marka koowaad Xamara ka baxnay Masar ilaa iyo Soomaali anaa isgeeyey. Anaa waa shaqayn jiray, maqaayada ay furneed, maqaayad yaa alaabihii wixii isku totoosistay waa iska gaday aheedi. Maqaayad xaafadda ii furneed, online ii furneed. Waa baxay Libiya aaday. Libiya tan doontaa noo soo yeerta. Marka tan ilaa xagga markaan isgeeyey familigii doontaani qarashka 5,000 ilaa 6,000 markaas u dhexayseed. Cawaalo xooshkiisaa gala cawaalo markaas oo 7,500 oo doonta kasii dhigeed. Cawaalo waa ka tagay. Xooshkan kale oo ninkan joogo, ninka xooshkiisuna maxaa ku aadni eed anay gobar Jaweeri la dhaaya joogtay eedi iyo wiil oo calanwada asina magaciisa igu wareeganayo TikTok oo isticmaala ku jiray. Sidaasaa xooshkan kale ku aadnay. Ninkaana bishii 11aad markii 11 maalinta taariikhda maraysa talaade ahayd maalintaasaa xooshkaas galnay. Xooshkaas markii la galo maxaa waaye lacagta waa aagalaysid waa la shubaa lacagta. Anay markaa lacagta shubnay maxaa dhahnay gabar oo Juweeri la dhahay marka asina maadeeriyiin isku qabiilyihiin WhatsAppkan sawirkiisu saaran yahay. Gabadhii anaga noola tusay waana kasay TikTok caadi uu kasay Juweeri Darwiish gabadha la dhahay ahayd. Juweeriya kor ugu tagnay, Juweeriya dhahnay anay lacagta waa shubnay eekeyga mukhalaska eh lacala hadda anay waana meel loo raacay ma kasaysa.
Jaweeriye Darwiish Jaweeriye Darwiish iyee kuu geynaya marka?
Muqalaskan ugu xiray meesha hal doona nala saaraya iyadan guriga joogtay anayna gurigaas sii joognay labadeenaba gurigaas kula tagnay hal gurigaas kula joognay guri doonta lay raacay. Anaga anagoo lix ah aa u tagnay xooshkii lixdeena lix wiila een hal guriga ka baxnay. Xooshka markaa tagnay anay 5,000 anay iyo wiil kale 5,000 iyo 5,000 aa shubnay. Afar wiilna lix lix kun aa shubeen 34,000 akoonka Hilaal Siciid Yuusuf aa ku shubnay. Marka xooshka galnay anay doonaa nala saaray ee bish 11aad 11keeda anay doonna laga saaray xooshka. Maya aa galnay xooshka bishii 12aad maalinta 3 ahayd miyay maalinta 2 eeda doon nala saaray. Baddaa ku dhacnay xabsi doona doontii naga halaabtay doon haleesana nala saaray ee doontii saddex Ya.
Afar qof adigoo ah Afar qof adigoo ah meeqa lacagaa shubteen?
Lixaan ay lix lix, laba wiil, laba wiil oo ani iyo wiil kale 5,000 aa shubnay. Laba wiil kalena maxay shubeen? Lix lix. Afarta wiil kalena lix lix kuna shubeen. Anagoo lix qofood ee 34,000 Hilaal Siciid Yuusuf akoonkeed ku shubnay.
Akoonka ma haysaa marka? Daar ma u dirtay?
Akoonkani 5,000 aa ku shubay, waa u diray. Wiilasha kalena akoomankooda way haayaan. Hal wiil horta hadda xabsi oo ku jiraa, Libiya oo joogaaba. Shanta kalena laba wiil ilma abti ilma eeda laxmi waaye, way joogaan Xamar. Labada saddexda kalena way haystaan ba akoomadooda.
Sii soco marka.
Marka akoonka lacagta ugu wada shubnay, Hilaal Siciid Yuusuf aa u shubnay. Markaas gabadhan Juweeri la dhahay kor ugu tagnay. Ninka maxaan dhahay? Juweeri ma ka seesiin? Juweeri Darwiish haadha, Juweeri waa ka seenaa. Libina maxay ku fiican tahay? Markaa doon lagu saarayo, qofba qofka social media kastoo ka followers badan yahay mise ka bulsho badan yahay, ciyo meesha laga diraa mise qofkaasa si fiican loogu adeegaa. Sida beri markuu qofkaas doontiisa gasho mise qofkan share out u sameeyo oo dhaho hebelaa kasoo galay, se qofkan haddana mar kale u raadsato. Jubeeriyada anay maadaama iyadana kasto ani social media ani maadaama 70 ilaa 80,000 igu xirnay, iyadana 100 iyo hababaf ku xirnay. Jubeeriyada u tagnay, Jubeeriya dhaanay mobeela iyada haysata weli. Maxaan dhahay? Mobeelasha meesha waa la iska qaadaaye. Jubeeri anaa mobeel meeshu xareeyey, mobeelku Jubeeri igala soo hadla. Sidaa Jubeeri ugu tagnay, Jubeeriya dhaanay ninka lacagta waa u shubnay oo AK la dhahay, akoonka Hilaal Siciid Yuusuf aa ku shubnay, maxaa akhbaarka haysaa AK? Jubeeri markaas AK inuu Dhulbahanta yahay markaas waa ogaay. Wiilka ka xarooda ii sheeg.
Xidig xidigo ma maqashaa xidigo?
Jubeeri maadaama aadan Dhulbahanta tahay dhahay, ninkaa beri intaa u raacanaa. Markaasay dhahay ninkaa mise ninkaa meeshuu tagabo dhegtaana waa kasoo qabanaa dhahay. Okay aa dhaanay. Bil adi bishii 11aad, 11deed markaa xaroonay, bishii 12aad ma bad oo xilligii qabooba ahaa badda nala geliyey maalinta 2 miya 3 ee taariikhdii.
Jaweeriye Damiino damiinay ka aad miyaa marka?
Baddi Taajuuro xabsigeeda kusoo dhacnaanay, xabsigaa nala geliyey 6 bilood. Bishii 12aad, bishii afraadaa liisoo tarxiil. Intaas xabsiga ku jiro.
May maqlaysaa?
Xabsiga haa.
Dad ka socdaa isoo wacay.
Haye.
Waxay dhaheen gabadha hadday ilaa birta xoolaha lagula iska bixi weyso, birta maxkamad soo saar, laakiin hadda noo dhaafay dheheen.
Ana adi waxaa iisoo goysad waa ku qanacsanaa abti. Haddaa idhaahd wax maku hayo faataxa ku haya waa ku qanacsanaa.
Ani waxaan qabaa aan birtoole ilaa birtoole hadday birta bixi weyso imow.
Diyaara ku ah.
Ya.
Diyaar.
Haye.
Diyaar abti, adi waxaa ii
Niyow, ma korto dairo kusalaama adiga xataa kusalaama saaxib kusalaama.
Salaamullah.
Niyow, salaanka bacda, niyow, dhowr jeer aan kusoo raadiyay Daahirow, in iska mashquul badan taa kuugaa saaxiibow, inaan jeclaa taa ogtahay. Maalinta kuga dambeysay waxaan joognaa Xamaraan joognaa, wax xasuustaa Dolphin.
Ah, hoteelka igu timid Dorbin.
Hotelka haa soo joogna, wax xasuustaa hadduu Ilaahay.
Anagoo nimanka iyagaa la dagaalayo maskaxda ka daalnaa i timid. Marka Marka dambe aan kusoo xasuusto waan naxay, wallahi xasuusto inaan isweynin.
Saxan tahay. Waxba ha nixin saaxiib, raggaan rag aniga raggaan ma fahanti, rag jabhadaan wax iska madaxna wax iska jaxanjaxeen. Yow Daaro, ninkan haddaan kaaga warramno, ninkan waxaa Axmed Guraa la dhahaa, magaciisa Axmed Guraa la dhahaa, waa soo ii sheega waaye. Saddexda bishii afar, saddexda bishii saddexaad March ayaan liida ku arkay asagoo la tuuriyeenayo oo carruurta daba cararayaan ku arkay. Aniga Caamir wada soconay, carruurtaan ka buriyey, geesaan u bixiyey, cuntaan siiyey, waa la fariistay, inaan wareystaan doonayey. Nin maskaxdiisa maar joogta ma u ahayn. Markaas qaada uu gacanta ku watay qashin uu gacanta ku watay. Nin ma maskaxdiisa joogta ma ahayn, nin seexanaya ma ahayn, nin la bursanayo ahaa, war uma haynba. Waa wareystay, waxaan dhahay: "Maxaa tahay? Maxaa samaysaa? Maxaa qabataa? Maxay ummadda kaaga daba cararayaan?" Ninka waxaan dareemay ninka inuu keligiis yaan dareemay oo yar iyo weynba tuuriyeenayan dhibayaan dareemay. TikTok live, TikTok aan soo galay, asagoo asaan ka duubay, aan dhahay mataqaa ninka Axmed aan dhahaa, magaciisa Axmed Guure igu sheegay, Axmed Guure aan dhahaan dhahay, ninkan dhiban waaye, family malaha miyaa, dadkiisa aaway, dowladda yaa caawi karo, yaa wax u qaban karo? Waxaasaan dhahay, live aan soo dhahay, guriga soo dhigay, wax isa jawaab ma jirto. Haddana 3 maalin ka bacdi, intaan soo bixin ka hor ayaan waxaa arkay ninkii haddana Liido carruur ka daba cararayso, la tuuriyeenayo, la dhibaayo, nafta loo keenayo aan arkay. Haddana arkay niyow maalintii waxaan ana maalin 2 maalin ka hor waan soo bixi rabay. Go'aan waxaan ku gaaray saaxiibow in ninkaan aan gacanta ku qabto oo niyow aan maarta caawin u raadiyo, aan meel aan geeyo, hospitaal aan geeyo oo la daweeyo oo meel la geliyo, aan maartay go'aan ku gaaray. Niyow habeenkii ninka waa kaxeeyey, waa kaxeeyey. Maxaan geynay? Raxmar weynaan geeyey, dharaan usoo iibiyey, maqaayadaan geeyey, timahan gacantii kaga soo xiiray, inaan timajare siinaa ku geeyey, aan timaha gacantii kaga xiiray, waa kaxeeyey, gurigeygaan geeyey.
Wuu qubaystay, dharkaan ka bedelnay. Qof maanta oo intaasoo maalin seexanin oo ummadda dhibayso, ummadda caynayso, la tuuriyeynaayo, dhibkiisa aan yarayn ninkaan ahaa, ma garatay? Soo Dairow, habeenkii subax waan baxay, Ismaan Gaab meeshaan ka salaama, qaar laa siiyo. Taliyaha Cabdicasiis u tegey. Nin waxaa ninaan hayaan ku dhahay oo degmada Cabdicasiis joogaan ku dhahay, saaxiibow, dhibanaan ku dhahay, saaxiibow, oo degmadaada joogo. Waxaa ninka dadka saan camal ah oo saan loo dhibo maxaa loo qabtaan ku dhahay, maxaa loo sameeyaa? Bas maanta ninka aan kaxeeyo ama maanta hospitaal aan geeyo ama meel aan geeyo ama maanta uu dhinto ama wax ku dhacaan, maanta anaa dembi qorta lay gelinaan ku dhahay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, saaxiibow, hospitaal Lansletian ku wacaa, wiilaan saaxiibna Maxamed laan ku wacaa u dhahay oo agaasimo meesha ka ah, waraaqan ku goraa, u tag ninkaasa kugu maarta kaala wareegayo. Wiil askari ugu daray, qaar laa ugu daray. Wareejintii Ismaangaa baan la hadlaayay iyo wareejintii wax kasta maartay TikTok ku jiraan, waa igu caddeyn meesha ku jiraan. Waa wareejinay, meeshaan geynay. Hospitaal Lansleti wuxuu ku jiray adiga bil camal uu ku jiray. Raggii maartay dawooyinkii wixii ay siinayeen mataqaana ayaa waxay dhamaan Delow, sida xaaladiisa mooday ninkaan ma xaaladiisa maartay inay adag tahay, dhib ma lahan dhaha saaxiib, waa kasoo kaxeeyey, waxaan u geeyey Tatxabay baan u geeyey. Mustafa qaar laha siiyo iyo wiil Oscar laha qaar laha siiyo ayaa Axmed iga qabteen, dawooyin ay u bilaabeen, dawooyinkii la siinaya waa u dhamaadeen. Adiga 2 isbuuc ka hor ayuu Mustafa ila soo hadlay, wuxuu dhaha, Mandelow, Axmed dawooyinka waa u dhamaadeen. Waxa haddana maarta haddana xaaladiisa waa okay waaye, 100% maaha, hadda waa kicin kartaa, meesha harta geyso. Aniga Daahirow, ninkan walaalkaya Axmed, nin maanta isku qabiil aan nahay maaha, ninaan hore u aqaana maaha, qabiilkiisa ma aqaano. Soomaalinimo iyo walaalnimo soo jiidatay, sida caadada soo jiidatay. Aniga maanta wax lacag kuma qaato, waxaa maanta ka hela maanta ma jirto. In aan xag Ilaahay u caawiyo waa aniga Caamir, xag Ilaahay aan u caawino ninkan waaye, waa fahan soo maaha? Soo niyo waa soo kaxaynay. Hadda waxaan meel kale cusub hadda aan geynay, meesha cusuba hadda aan geynay ayaan waxaan dhahay, mataqaanaa, meeshan waa meel lacag laga bixiyo waaye, wax meel meesha free meesha maaha. So waxaan ku niyo ajirka inaan la qaybsanaan rabaan ku dhaha Soomaali Maxamedey, ninkan in lala gacan qabto oo ila caawiyo ayaan u baahanaa, Daahirow. Anaa ma Daahir nin walaalkiyaa tahay.
Marka Meeqaan u aruuraan? Meeqa u baahan yahay in loo aruuriyo?
Wallahi Daahirow, niyo waxa u awoodiin ninkaas, waxa u awoodiin saaxiibkayow u aruuriya saaxiibkayow.
500 daawo aruurna, okay miya 500?
500 waxay haysaa, 500 5 bilood ay haysaa.
5 bilood.
Bishii aan kuu sheegay, bishii $100 waaye iyo $60 ama $50. Haddana waxaan kuu sheegaya waxaa waa, Daahirow, ninkan xafaayadu xirtaa, nin xafaayad xirta waaye. Xafaayadu ninkan xirtaa. Cuntadiisa maartay iyo maartay caano boorihiisa, hilibkiisa, oodkiciisa, waxaas yarna maartay geesaha maartay u dhig oo maartay loo sameeyaa aa meesha u taala, ma garatay? Soo $100 ilaa khayr ha siiyo hadda meesha joogo, $150 ay dhaheen. Sheekha meesha wuxuu dhahay, khayr laa siiyo, Maxamed Sheekh Maxamed Shira wuxuu dhahay, anaa 50-ka maarta xag Ilaahay maarta aan kaaga dhaafaa, 100-ka bishii baxso iyo wixii xafaayadiisa iyo wixii joogiisa maarta adiga baxso. Waxaan ku dhib banaan ku dhahaa, $100 na bixi diyaaran waay. Waxaa sii dheer adiga $50 aa sii dheer in maaragtay xafaayadiisa iyo waxa yar u baahan yahay, cabitaankiisa yar iyo canaboorihiisa iyo wixiisa yar loo geeyo ayuu u baahan yahay, Daahirow. Soomali waxaan soo bandhigay, soo dhawaaw.
Waaya. Verification u baahna mar dacdii keentay, waxaan u baahannahay asaga ma hadli karaa?
Daahir, waxaan kaa ilaabana maarta ninkan niyo xabada dhabarka ugu taalo, xabadna waxay ugu taallaa muxuu ahaa lugta bisinta maarta barida xabada ugu taalo. Gacan uu ka go'an yahay, waa ogtahay, gacan ka go'an yahay, waa aragteen, hore u aragteen, waa ogtahay. Kolley camera maartay korkiisa si fiican u arkay, asaa ku fafaynaya. Soo niyo waa nin iska dhiban, wuu hadli karaa baa Maxamed, nin maskaxdiisa joogta, walaalkoy macno maaha, Daahirow.
Haye, bal hadal noo sheeg, maxaa kugu dhacay? Xidig, hadal.
Haa niyow, aad umadsanta Daahirow. Soo intii warkii ahaa dhan Mandela ka hadlay. Ninkan waxaa waaye dhaawacyo gacanta waa ka go-an tahay, dhaawacyo badan waa ku yaalaan oo dhankan garabka ah xabadda ugu taalo iyo waxyaabo dhaawacyo badan gacmihiisii ku yaalaan, fahanta? Waa nin adi soo jabhadiyey waaye. Waa kana marka wixii hadal ah ninkan Mandela kuu sheegay, asna waxaa waaye hadal haddii la wuu hadlaa, laakiin wuxuu ku hadlaya ma yaqaano waxaa waaye. Marka waa kaa.
Haye, nala hadal, Xidigow.
Xidig maaha, waxaa waaye Axmed
Axmedow, Axmedow, hadal. Axmed, asalaamu calaykum. Axmed, haye.
Axmedow, Axmedow.
Axmed, haye, maxaa lagu dhahaa magacaa? Magacaaga maxaa la dhahaa?
Axmed Cadde, Axmed Cadde, Allah, Axmed Cadde.
Sug hadda, isaga karnaa. Axmed, maxaa lagu dhahaa magacaa?
Axmed Cadde.
Ma Axmed ayaa lagu dhahaa? Axmed, maxaa lagugu daraa?
Axmed Guure Cabdin.
Qabiilkaaga ma taqaanaa? Axmed Guure Cabdulla, qabiilkaaga ma taqaanaa?
Abarta silkeed.
Biyo, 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 biyo.
Waayahay, hooyadaa magaceed? Hooyadaa magaceed? Hooyadaa magaceed? Axmedow, Axmed Caddow, hooyadaa magaceed?
Muquse.
Haa, u sheeg, u sheeg Axmed Caddow, u sheeg hooyada magaceeda.
Waxaan uu hadda cabay maxay yihiin?
Juus waaye, waa biyo waaye.
Waxaan hadda yaa siiyey?
Waa loo soo iibiyey.
Waa loo soo iibiyey, Daahiro.
Maasha Allah, maasha
Cabitaankan iyo kan iyo maangi iyo
Daahiro.
Marka ninka habeenkii ma socdaa mase?
Maya, meeluu ku jiraa oo lagu hayaa oo Daahir odayaal oo kale oo maanta meesha ku dhiban ayagana sidoo kale oo waalidkood keeneen oo dhaqan celin meesha loo geeyey. Qaarna dhaqan celin waaye, qaarna kuwa adag waaye, qaarna waxaa waaye qof sidaas iga camala oo maarata maskaxdiisa in la dejiyo, qur'aan oo bartaa, salaaday baraan, muxaadaro waxaasay sameeyaan, waxaasoo qayb galaan.
Laakiin jirkiisa darooga ku jirta umalaya, jirkiisa miya darooga ku jirta?
Hadda 4 bilood darooga ma arkin, hadda 4 bilood darooga ma arkin. Waa marka horeeto wax kasta Daahir oo siinaya, ma garatay?
Haye.
Maskaxdiisa ma joogin, caato uu ahaa daar. Haddaa marka hore arki lahayd waa kana xireed, haddaa marka hore arki lahayd. Hadda uu maanta uu qurux badan yahay.
Axmed Cadde, Axmed Cadde, halow, halow, Axmed Cadde, halow.
Axmed.
Halow, Axmed Cadde.
Gabaruu jecel yahay, Daahir, weydii.
Halow, Axmed Cadde.
Alo, maxaa wadaa?
Halow, Axmed Cadde, yaa xabadda kugu dhiftay?
Ya.
Yaa xabadda kugu dhiftay? Yaa ku dilay?
Xabad iguma dhicin.
Axmed Cadde, hadda xagee joogtaa?
Guri wershibuube.
Yaa?
Guri wershibuube.
Ama euro ka shaqo rajo male.
Guriga wash buu ku dhahay. Midda kale Mandela waxaa u sheegtaa hadda ka hor kiliibkiisii lasoo qarxiyay jirta, Daahirow.
Way rajo male.
Ninkan hilib uu gedi jiray nin kamid ah yarka gacanta ka gooyay
Haa, ninkan ma ninkii hilibka ninka gacanta ka gooyay?
Haa, Daahir, haa.
Marka dadkaas in loo soo qabto oo dowladda loo soo qabto waaye, iyakaa yaqaana ninkan ehelkiisa iyo familkiisa.
Haa, Daahir.
Ninkan waa ninkii asoo hilibka gadaayay nin oo gacanta ka goy jiray.
Waa saxantaa, Daahir, haddaa keentay.
Absolutely, waa isaga waa, haa, oo la wareysan jiray, la dhahayo iska cafi.
Ah, Maskiin, maskiin, maskiin.
Barnaamijka cafiska.
Ah, maskiin ninkan.
Daahir, ninkaas waa Daahir.
Ninkan waa lagu tacadiyaa.
Daahirow, wallahi Daahir, maqal Daahirow, wallahi walaalkayo billahi watallahi, maanta ninkan hadduu maanta caawin iyo walaalnimo maanta oo maanta loo baahan yahay, ninkaana maanta mudan, ma garata? Kow. Tan labaad, Daahirow, maanta carruur waxaan arki jirnay ayagoo yarar lasoo qaado, hooyo soo dhasho, banaanka keento, cid kale u geysaa arki jiray oo lasoo koriyo. Maanta ninkan maanta wuxuu ogyahay malaha, maskaxdiisa ma jirto, batmaam maaha, xafaayaduu xiran yahay, waa nin dhiban, waa habeen iyo maalin shaqo ah waaye oo aan istaag aan lahayn. Ilaahayna khayr ha siiyo wixii soo caawiyey oo gacan.